Kaga ciyaarin dadka doorashada aaminsan ee iyagu qiiraysan ee qiiradu ku mudan tahay ayaan islahaa, war bal xoogay urakaadi, xoogay magaraysa, wait a minute, wait a minute baan lahaa, waqti bal sii baan islahaa. Laakiin dagaaladaa caawa la bilaabay ee Cerigaabo ka socda ee la leeyahay buuraha dahabka iyo waxaasaa la isku haysta, wax ka jiraan ma jiraan. Dagaalka Muusa dadka hubaynaya, Muuse ayaa dadka hubaynaya, meeshaa magaraysa ciidamadaa geliyey, dhaqaalaha siiyey, ciidamada la yidhaahdo ciidamada madaniga ee magaraysa SSB iyo wax la baxay ee dee meelahan meelaystay fuleyda maaragta 4K wey, 4K bay u badan yihiin ciidamadan SSB lagu sheego ee meel alliya meel ay ka dagaalamaan iyo qorshaha loo samaystay. Markii aan soo ogaaday waxaan idhi horta ujeedka ciidankan loo sameeyey muxuu yihi? Ilaan meel walba ciidan waloo la sameeyey ujeed baa loo sameeyey. Ma jiro ciidan la iska sameeyey oo bilaa reason ah. Waan yaabi jiray, waxaan u jiray warheedhe ciidamadan SSB iyo meelahan kolba ordaya la leeyahay waa madani, yaa loo samaystay? Dhulbahantaa lagula dagaalamaya, waxa weeye Buqdharkayn baa lagu xoraynayaa, ceel magarasa Daahir baa lagu xoraynaya. Wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye adigaa lagu samaystay, adigaaganay daawanaya iyo gabadhaadanay daawanaysa. War 18 May lama soo qori karo, lama soo qori karo. War yaa 18 May baa arki karo? Warya qof soo qori kara? Qofka dambe ey ha loo qoro, ey ha loo tuuro. Qofka 18 May ka sheekeeya ee mucaaradka ah ey ha loo tuuro. Maxaa idinka 18 Mayda iska galay? Muusaa raba inuu ciidankiisa 18 Mayda mariyo oo uu idinka idinku hanjabo. 18 Mayda idinkaa laydiin samaystay. 18 Maydan iyo waxaan qiirada ku jirtaan meesha ka qad. 18 Mayd soo qora, mayd soo qora. 18 Mayd baan bixiyey. 18-ka mayd baa la idhaha, 18 Mayd soo ma garan? 18 Maydan idinkaa laydiin samaystay. Warya soo ma garan? Baastar baa tahay soo war kan muudaas ka saarayso. Warnigu waxaan dulligaabaan la yaabanahay. War dhegeysta, ma maqlaysaan? 18 Mayd, mayd soo qora. Mayd baa loo waa la bedelay maydii, dhiig ku dara. May soo ma ahayn bisha, dhiig ku dar, maxay noqonaysaa? Dead. Waa 18-kii dhintay bay markaa noqonaysaa. 18 Mayd baa la magaceeda, magacaas anaa bixiyey, yaa ma garanaysaa? Copyright-ka la ilaaliyo. 18 Mayd baa la dhahdaa. Haddaba 18 Maydan laynagu dawaqiyey, ninkani markuu ciidankii soo jabiyey ee ciidankii la qabsaday ee hubkii la qabsaday ee la fashilmay ayuu wuxuu rabaa inuu dib u soo noolaado. Marka waxaan u bixinay 18 Mayd baan u bixinay, inuu dib u soo noolaado raba oo uu yidhaahdo haawa kaa ciidankii markaysan bambaydii baa martay, ciidamadii qarankaa maray, kuwii booliskaa maray, kuwii gaashaandhigaa maray, ciidan hebel baa maray. Waxaasuu rabaa, ma garato? Hadhow innagaa layna rabaa in indhasarcaada inoo sameeyo. Ciidanka 18 Mayda marayana innagaa layna tusaya, laleeyahay hoy kuwii Garxaji la odhan jiray buurtii kuma noqon kartaan. Macnaha buurtii haddaa fuushaan waad ka soo daba kor. Macnaha imagekaas, sawirkaas wuxuu bixinaya, sawirkaas haddaad eeg, haddaad adigu dee magaraysa damana tahay oo hadalka mar dambe aad fahanto, anigaa ku fahansiinaya, aniga oo magaraysa jookarka siyaasadda ah oo suldaanka mawliida ayaa ku fahansiinaya. War 18 Mayda maalinta la maraya halkaa ciidamada la marinayo waxaa la leeyahay kuwii Garxajis ma arkaysan? Haa, buurtii haddaa fuushaan, buurtii haddaa fuushaan ciidanka waa arkaysaan weyn. Macnaheeda innagaa laynagu hanjabinaya. Markaa 18 Mayda, maydka 18-ka mayda, maydka loo yaqaano innagu ma xusayno, deegaankeenna lagama xusin karo. Dhiga calanka bedela, dhammaantiin loogada bedela. Okay, gabadhaas loogada way bedeshay, maasha Allah, waa mahadsantay. Gabadhaas loogadii way bedeshay oo fareen bay soo saartay. Okay, hala bedelo loogada 18 Mayda, yaan arkin. Okay, yaa kala bedelay? Maasha Allah, maasha Allah. Okay, adna waad bedeshay oo fareen soo saaray, sax, maasha Allah, saasaa la rabaa. Okay, hala bedelo, naga bedela calanka, naga bedela. 18 Maydan innagaa laynagu hanjabayaa. Meeshan doorasho inoogama suurtagal ahaa. Maxaa markaa inala gudbo innaga? Innagu waa inaan dagaalanaa. 18 Maydan waxaa la rabaa in Dhulbaanta la weeraro. Dhulbaante lama weerari karo, annagaa diidayna adeer Dhulbaante. Haddaba u fiirsada 18-ka May, wallaahi qorshahaan soo helay Dhulbahantada fariintaha la gaarsiiyo. Dhulbahantu may maqlaysaa? War gaarsiiya niyo. Waxa weeye busliyo baqle iyaguna ku jiraan Dhulbahantiyo, way guulaysteenoo heestii Sool baa u daaranay. Demiye, demi, demi heesta, demi waryaa Dhulbahantu, demi. Warkan ku hayaanad ogeyni, iga demi heestan soolay, soolay, demi, demi heesta. Ha Xasan Qaacale demi, waa demiyey. Marka waxa weeye 18-ka May, maalinta 18 Mayda ay tahay maanta waa mise bishu? Soo 7 maaha macaawa? So waa 8 bay noqonaysaa. Okay.
Ha, 8 bay noqonaysaa. Imisa cishaa ka hadhay? Soo 10 cisho maaha? 10-kaa cisho shaashadda hala garaaco, ku cibaadaysta. Shaashadda yara garaaca, soo gudbiya. Dadku way seexdeen ma filaya. Ha, hala gudbiyo, hala gudbiyo barnaamijka. Waa xadiis weeyaan, muxaadaradii weeyaan. Muxaadarada yaanay ku dhaafin. 18 May 10 cishaa ka harsan. Waxaa la qorsheeyey oo la dejiyey, waxaa la dejiyey oo la ballaangareeyey. Plan is thinking before doing. Plan-ku waa in wax la qorsheeyo intaan la qaban. Waxaa la qorsheeyey, wallahi been mahaaran karso. Hadalkaa idiin sheegaya waa recorded. Okay, xor waa kaa record garaysa. Waxaa la qorsheeyey maalinta 18-ka May in Dhulbahante lasoo weeraro. Aniga oo nin Garxajisa ah, Dhulbahante haddii lasoo weeraro, aniguna waxaan weerarayaa Heegaan weeraraya. Soo mad garan? Dhulbahante lama weerari karo, annagaa walaala ah. Haddaa walaal, walaalka macnaha walaal, macnaha walaal islaam baan nahay. Haddaa idinku de wax kale ka soo saaraysaan, walaal Dhulbahantu yidhi walaalaan nahay, waa walaal baan nahay. Annaga Dhulbahantaana xiga. Etoobiya idinku soo wadataa. Waraa dhegeyso, ha, Baariis baan joogaa. Ha, Etoobiya soo wadateen, soo ma? Wajaale Etoobiya imanaysa. Marka waxaad rabtaa inaan aniguna ku daawadaan rabtaa miya? Adigu baad aniga de Etoobiyan iyo Dhulbahante waxay xiga Dhulbahante. Labadaas markay i noqoto de laftinaga iyo Dhulbahante keeba ina xiga? Soo qor, Garxajoog. Iga dhiga calanka horta, calanka Somaliland. Yasta, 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 bedel calanka, calanka bedel, bedel calankii kale. Marka waxay kusoo sameeyeen dhiig bay kusoo sameeyeen, way inoo sawireen, dadkeenni waa la qiiro geliyey. Waar shacabkiiba intii aan maqnaa waa la dareersadayba. Shacabkii mucaaradka ahaan jiray 100% oo waxaan arkay TikTokii baa waar shaashada aad loo garaaca, shaashada garaacaniyo ku cibaadaysta. Shacabkii waa layga dhacaybe. Iminka malaa 7 cishaan maqnaa. Toddobadii cisho ayaaba hablihii oo dhan calankii bay sitaan, way ooyaa dhinmay. Isaaq, wax Isaaq la yidhaha ma jiraan. No more Isaaq. Innaga Dhulbahantayna xiga. Nimankaas haddii la weeraro, wallaahi oo bilaahi oo tola, may maqlaysaan? Haddii Dhulbahanta a weerartaan oo Etoobiya soo kaxaysataan, aniguna Hargeysaan ka bilaabaya. Waxaa laftinaga madaxaan ka tooganaya. Aniga waxbaa isuma nihin laftinaga. Ha inaga daadiya calankan, daadiya. Waxaan waa la calanku waa sixir buu wataa, sumug. Ha, waa sixir wataa gabadha, waan sixranay bay tiraa. Qof waloo calanku u saariyey calanka markan sixir baa lagu soo akhriyey. Waxaa lagu soo akhriyey aayadda wattabicu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaana walaakina yucallimuuna annaasa sixra. Ya calanka markan, calanka dadka sita sixir baa lagu soo akhriyey. Calankay naga dhiga. Meesha laynaga raacayba waa calankan xagga hoose cas weyn. Ya calankan xagga hoose cas, calan wax ku dhex jiraan weeyaan. Dhammaantiin waa wada muraaqoonaysaan, macaaridnimadii baa ilowdeen, qarankiibaa ayaa duulinaysaan. Waxaan Heegaa lacag ku qaadata calankan iyo maradan ee iga dhiga meelahaas. Idinku macaaridnimadii iyo dagaalkii baynu dagaal baynu gelinaa. Marka waxa weeye 18 Mayd baa loo bixiyey. Mayd weeyaan, waa mayd mayd dhalay wey. Marka waxaan idiin sheegay, mucaaradu may maqlaysaa? Doorasho lama qabanayan iyo dagaal baa meeshii socda, dagaal ayaa la bilaabay. Markaa dagaalkaas Muuse uu soo socdo, lacag malaa ilaa dhowr iyo 30 milyana ayuu horta doorashada ku qabanaya. Soo ma garan? Doorashadana doorasho waa la qabanaya, laakiin maxaa dhacaya dee? Horta taas ma isweydiinin. Waxaa laydiin sheegay in doorasho la qabanayo, soo ma? Ha, waa runtiis, doorasho wuu qabanaya, laakiin doorashada la qabanaya, anigu doorashada waa doorasho waa la qabanaya umbad maqashay, soo ma? Marka ma waxaad u haysataa in doorasho xalaala intuu kuu qabto Muuse Saamiri? Waa Saamirigii Nebi Muuse raadkiisa qaaday weyn. Fakharaja lahum jasadan xuwaar, waa kii dee dibigii ciyay kasoo magaraysaa dhex baxay. Marka waxaad ii sheegaya, horta ninku doorasho waa qabanaya, laakiin ma isweydiisay doorashada uu Muuse Hooley kuu qabanaya tay tahay? Waree, doorashadu qabanaya waa doorasho lacag uu ku soo bixiyey, waraaqii lasoo daabacday ee la leeyahay Gabiiley baa dhowr iyo 80,000 oo cod baa yaalla lagu leeyahay Gabiiley. Deegaanadaadiina zero baa laga wada dhigay. Bariga waa tan lagu dagaal lagaalo lagu furay, dagaal baa magaranaysaa lagugu furay. Waa kuwan 4K ku soo weeraraya, 4K xaggeen kaa soo weeraraysa. Halkan nimankii Ciise Muuse ku soo weerarayo, dad laynaya. Soo ma garan? Xaaladda noocaas emergency bayn maraynaa. Gabadh wal iyo wiil waloo Garxajisa waxaan u sheegayaa, calankanna dhiga, emergency bay galnay. Xaaladdu emergency bay gashay. Soo ma garan? 18 Maydka ma xusayna innagu. Qofka iila yimaadana igu wallaahi oo bilaahi waa naga dhaartay, block baan toos u gelinaya, block baan toos u gelinaya. Marka waxaad ii sheegaya, dagaal baa la galayba, inagu dagaal baan galnay. Inaad Balaa kuweynaya inaad calanka meed naga dhigtid. Inantaasuna niyo waa calankay aad u sidataa mar walba. Waa ku salaamaya inaad gabadh fiican baa tay, maasha Allah. Inaga dhig laakiin calankaas inaga dhig waay. Marka waxaad ii sheegay, dagaal baanu gelaynaa. Etoobiya la keensaday Wajaale, mashruucii magaranaysaa banka Wajaale iyo arrintii magaranaysa Saylac baa la fulinayaa. Ciidamada Etoobiya soo gelaya. Dhulbaantana waxaa la rabaa, saan u sheegay, 18-ka May in weerar lagu qaado. Innaga maxaa inooga meel yaalla marka haddii Dhulbaanta la weeraro? Dhulbaante haddii laga soo magaranaysaa laga soo dhammaado, innagaa la isku keen soo noqonay. Waa magaranaysaa, innaga iyo Dhulbaanta waxaan saaranay waxaa la dhahda waxa jira equilibrium baa jira. Kuwan haddii laga soo adkaado, adigana aakhira lagu diraya, adigana aakhira lagu diraya. Meesha ma sii fadhiyeysa. Siyaasadoodu waxa weeye dibigan horta cad soo cun, kan kalena ku xogsii. Farsamo noocaasa wey. Marka waxaad ii sheegay Itoobiyana oo la soo watay. Markan nimankani weji ma laha, tolnimo ma yaqaanaan. Nimanku dee waxa weeye waa Isaaq. War wax Isaaq la idhaa iyo tolnimo iyo waxaas ma jiraan. Laftinaga inay ku haystaan bay rabaan. 100-ka sanee soo socda in lagu haystaan la rabaa, lagu rarto kolba adiguna aad habeen walba 18 May sacab ka tunto. Maxaa aniga i geenaya 18 May i geynaya? Miyaan waalanay? Ma waxbaa ma isfiilitaan qabaa? War Soomaalinimo ayaa na deeqaysa annaga. Marka waxaan ii sheegay, nimanka horta waa in meesha aan ka saarnaa. Haddaynu doonno hadhow innagu markaynu nimankan systemka ka saarno, 18 Mayna xusno, waxayn doonaa samayn. Nimanka horta meesha ma ka saarnaa? Halgan baa lagu jiraa iyo dagaal. Caawa dagaal bay maraysaa. Marka waxaan anigu idiin sheegay, may maqlaysaa? Haa, kuwa caytamaya, kuwa calanka sita waa kuwii dee waa ilma Abaarsada, waa ciyaalkii Abaarsa ka soo baxay iskuulkii. Wixii iskuulka ka soo baxay ee soo qalin jabiyey, graduate-kii baa caayaan iyo dadkan caayaya waa the graduate of Abaarso School. Waa graduate-kii ka qalin jabiyey, digriga ku haystay. Sida digriga waxay ku haystaan waa taqaanaa. Nimankaasi waa nimankii, waa the graduate of Abaarso School are insulting me, ayay caaya aniga. Do you know? Are you together? Mayla socotaa? Marka waxa weeye Muuse shan kale waxay soo qoreen, ma arkaysaa? Muuse shan kale ayuu soo noqonaya. Marka waxa weeye wax doorasho oo dani inoogu jirtaa ma jirto. Doorasho horta dan inaga inoguma jirto. Maxay haddaba caawa dani inoogu jirtaa? Doorashada waabaa lasii qorshaystay. Meel walba dagaal baa lagaga furay. Deegaanadeennii codkii hoos baa loo dhigay. Gabiilayo aan gobolna ahayn, Hargeysana 50 kilomitir u jirta ayaa lagu leeyahay 100,000 oo cod baa yaallaa. Ma fahamte? Waxaan maqlayay iyagoo leh Cadda Guday, Cadda Guday, Suldaan Cadda Guday waa kii nacaayey ee yidhi magarasa ehlunaar nagu sheegay, cod ma siinayno. Waa runtooda. Iyagoo horta cod inama siinayaan. Horta reerka ma taqaanaan miya? Waxa weeye, you will just wait a minute, waad fahmi doontaa. Okay, kuyini horta midaad ii sheegay, horta dadkana cod innaga inama siinayaan. Dadka qaar baa leh soo maalimo dhowteed kumaan lahayn, bal dadka soo yaro dhadhaweeye oo haddaad doontaan leefleefa oo ammaana oo reer wanaagsan baa tihiin, reer sharaf laa tihiin, reer waxaa tihiin goba, waxaa ku ammaansan. Xataa haddaad leefleefto iyo haddaad ammaanto, iyagu waa isku mid. Siday sheegayaan waxay yidhahdeen Cadda Guda nooma iman kara bay yidhahdeen. Odayaashii waaweynaa ee beeshooda ayaa saa qaba. Waxay yidhaahdeen waayo wuxuu nagu sheegay ehlunaar. Dadkan nin way calool xun yihiin, soo ma taqaanaan? Innaga haddii layna caayo, haddii kale waa iskugu ka mid. Laakiin dadkan hal habeen, hal habeen haddii aad magaranaysa wax ka sheegto, kuma iloobayaan. Horta nimankan cod iyo waxaas inagu dee horta meeshan haddii macaa cod ifan loo doonto, haddii tusaale ahaan haddii macaa cod loo doonto, cod ma bixinayaan. Sida ay leeyihiin ah waa la nacaayeyo, ehlunaar baa lanagu sheegayo, Sahra Halgan meeshada la caayayo, wax noocaasay leeyihin. Dadkana dad magaranaysaay cuqdada ka dhamaanaysa maaha. Cod horta inooma hayaan. Taas waa agto shaashada garaac way. Dad cod inoo haya maaha. Marka waxa weeye cod bay iskaba daaya, dagaal baa laynagula jiraa. War ninka Ciise Muuse caawa nin Garxajisa ku dilay Cali Saahid iyo cadow Yuurara ee maanta ninkii meydkiina inoo yaallo, maxay horta ku hadalnaa? Ninka Ciise Muuse wax dilay waa in si degdega loo soo qabtaa. Meeshan xukuumad wax ku soo qabanaysaa ma jirto. Waa weliba inta baasaboor loo sameeyaa la odhanayaa baxso oo qurbaha gal oo Yurubtaa.
Marka waxaa la doonayaa maadaama mid laynaga horta 18 Mayda hoos u dhiga arrinta 18 Mayda. Innagu haddayn mucaaradka nahay, labada xisbi ee mucaarad iyo waxa taageera iyo waxa Garxajisa iyo waxa Somaliland magaranaysaa iyo systemkan lefti nagaa ka soo horjeedo dhan, xaflad wal oo 18 May lagu qabanayaba dadkii buurta koray baaban magaranaysa ilaa hadda la daba taagay. Dadkii buurta koray ayaa la daba taagay. Hagar laawe kaas muxuu ahaa talow mafoorkeeba? Waan ogahay Garxajiska radicalka ee magaranaysaa runtii mucaaradka saxdii calanna ma sitaan, Muusena u niikin maayaan, laakiin waxaa jira dad laynaga kaxaysto mar walba, dumar iyo carruur badan oo laynaga kaxaysto oo qaar lagu idhaahdo geyman baa laydin ciyaaraya, waxaan baa laydinku samaynaya. Waxa weeye, maasha Allah, qarannimada laga shaqeeyo. Qarannimada Muuse ilaalin waayey anugu ilaalin maayo. Soo ma garan? Ninkii dadka magaranaysa wax walba laga soo adkaadayna inuu meeshan noo sii fadhiyo waa qalad. Marka waxa weeye, Muusow, may maqlaysaa? Sanadkan maanta 18 Maydan innagu waxaan slogan ka dhigaynaa, waxaynu halkudhig ka dhigaynaa: Muuse ka soo bax fiilada, fiilada Muuse ka soo bax. Waa inuu fiilada soo dhaafa ninkaas, ka soo bax, lagaa soo dhex qaadiyey, fiilada ka soo bax ayaan leenahay. Marka waxa weeye, nidaam maanta inoo jira iyo doorasho laynoo qabanayaana ma jirto. Haddii doorasho la qabtana waa lagu shubanayaa meel walba. Ceere Gaabo caawa dagaal baa ka socda Ceere Gaabo. Nimankii magaranaysaayey Cudurxmiin iyo qoladii magaranaysaa 4K ayay nagula dagaalamaysa. Buurtan dheemanta ku jirta iyo macdanta ku jirta iyo waxaan ku jiraan iyagu ma laha, Muuse ayay garab ka haystaan. Marka hadda waxaan idiin sheegayaa, innagu kursiga xoog by force baan ku imaanaynaa. Wanaag waa la diiday, magaranaysaa buurtii waa ka soo degnay, waa laynaga soo dejiyey, waa layna khiyaamay. Inta buurtii laynaga soo dejiyo, layna khiyaamay, hubkeennina la dhiibay, ya oday damboon dhegaysanayana ma jirto. Dagaalka dhallinyara hogaaminaysa, innagu dhallinyaray nahay. May maqlaysaa? Meela socotaan hoy. Dadkan ka hadlaya waa dadka qadiyadda leh ee Muuse meeshan in by force lagu dhaafiyo, xoog lagu dhaafiyo aaminsan ayaana lagu hadlaya. I'm talking kuwaasna la hadlaya, laakiin qof dulliya oo cadaqaata anugu lama hadlayo iyo qof isaga kolba qadiyadiisa la bedelayo, kolba wax loogu sheekaynayo. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantana 18-ka May baa la weerarayaa sida la sheegay. 18-ka May, wallaahi maalinta, isla maalinta maantoo kale, xataa maantoo kale subax markay 10-ka subaxnimo tahay ee la rabo in madaxtooyada dee bakladii laga bilaabo, ilaan waa taqaanaano 18 Mayda 18-ka May madaxtooyada lagu qabtaa, waa taqaanaan soma. Marka waxaa la rabaa in 18 Mayda habeenka la xusayo, habeennimada lasii xusaya, weliba 17-ka la xusaya, waa garanaysan. 17-ka ayaa madaxtooyada laiskugu imanaya, fanaaniintii Xidiga Geeska loo yeedhaya, wixii oo dhan baa loo yeedhay. Waxaa leeyahay kaalee xusa. Xafladdu markay socoto ayaa waxaa la yidhi toos ha lagu qaado dagaal, ma garanaysaa, nimankan Dhulbahantay. Itoobiyana waa loo soo kaxaystay. Heshiiskiina Muuse wuu saxeexay in Etoobiya ay baddeenni qaadato. Soo maad garan? Samaroonna waxa aamusiyaan ma garanayo. Samaroonay, may maqlaysaan? Annaga huunadaha noo gurine, dhulkiinna ku dagaalama oo dhulkiinna difaacda. Nin ummadan nin Samaroon waan la yaabanay. Maxay idinka 18 May ka galay? 18 May bal fanaaniintoodii baa meesha wada yaacaysa ka hor. Fanaaniintii Samaroon mid walba 18 Maydan ka qayb gelaya Maraykan meel walba. War heedhaha, Somalilantan maxaa ku haysataa ilmaad ere? War heedhaha Samaroon, may maqlaysaan? Deegaanadiinniba Etoobiyaan iyo Amxaara iyo Oromo la siiyey, adiguna waxaad ii soo qoraysaa 18 May baa la xusaya. War horta miyaad waalanta? Caqli ma lihidin miyaa? Cid idin hogaamisaa ma jirto miya? Ma dad meytiyaa tihiin? Ma asxaabulqubuur baa tihin imika? Maxaan iskula meel allii meel reerka aad loo raaca la garan maayo. Mucaarad maaha oo muxaafid maaha oo waxay yihiin lama yaqaano. Habeen walba meeshii looga yeedhay ay tegeen. Meeshan baddan la bixinayaa soo baddaadii maaha? Saylac yaale maanigaa leh. War Saylac Soomaalinimaan kugula badbaadinaya, anigu waan kula dagaalamaya, Muusaan ka hortegaya adiga, laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Waa inaad dagaalkii la gashaatee. Laakiin anigu ma raba inaad 18 May ka sheekayso. Waa haddaad Samaroon dee, soo maad garan? Meeshanna waxa ku haysataan ma jirto. Madaxweyne ku-xigeen baa laydin siiyey. Saylici muxuu qabtaa? Saylici maqas buu sitaa, maqas.
Maqaska xafladaha iyo taraaraha dumarka iyo baadhiyada iyo xafladaha. Maalin dhowto waxaan arkay isagoo meel baadhi iyo wax noocaasoo koofeer, koofeerka dumarka maaragtay, timaha ka timaha ayuu maalin dhoweyto xadhigga jaraya. Shaashada garaac, shaashada garaac, si gudbiya muuqaalka. Kaasuu jaray niyo kaasaad Somaliland ku leedahay adigina niyow. Haddana waxa weeye baqbaqdaadii laga fadhi maayo, eedhin may iyo waxaasaad ayaad ku dawaqday niyow. War dantaada ma taqaanaa? Anigu laba dantaada aan Lughaya waxaa laga dhisayaa dekadii Itoobiyaanka la siiyey. Wallahi been maaha. Itoobiyana Wajaalaaba shir lagu qabanaya. Horta inaynu gacan galnay oo Etoobiyaan ay toos inoo yeesheen waxaan ku gartay markii la yidhi Wajaale, Wajaale ma garanaysaa, ayay Itoobiyaanka imanayaan, halkaasaa heshiiska lagula saxiixanaya. Muuse Wajaale tegaya, Abiy Axmedna Wajaalo imanaya, heshiis buu halkaa ku gelaya. Mar hadduu Abiy Axmed Wajaale yimidna, macnaheedu waxa weeye Etoobiya way timid Somaliland, saasay noqonaysaa. Marka waxaan idiin sheegaya, ilmadeerayaal, dagaal baa innaga magaranaysaayay meel walba laynagaga furay. Ceeri Gaabo nimanka jooga waxaan leeyahay Sacad Yoonis, ninkii khatarta ahaa, suldaankii Sacad Yooniska, waxaan leeyahay dagaalkii aad hore ugu baaqday nimankaa meel iska saar. Foorkee aamin ma laha. Habeenkii waxa weeye nabadda intay kugu yeelaan, colaadda kuguma yeelaan. Habeen walba way soo dhukusayaan, qof bay dilayaan. Iminkaa nin baa laga dilay, waxay leeyihiin nin baa lanaga dilay, nin kale waxa weye gaadho ka dhacay ninkuna, ma fahanti? Dagaal bay markaa rabaan. Waa kuna caawa dagaalka bilaabay. Kuwan kale waa kuwan Cali Saahid dagaalka ka bilaabay iyo Cadow Yuurura, ninka ganacsigaa ku dilay Garxajis. Marka waxa weeye ninkaa Garxajisa caawa la dilay ee kibirka lagu dilay, haddaan loo soo aarin, waxa weeye ninkaasu qabriga ayuu inoo fadhiyaa, lixudku inoo fadhiyaa. Soo mad garan? Adiguna halkanaad baklaynaysaa ee dhidhme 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 ka sheeganaysa. War dalkii dagaal xun baa ku soo socda, dagaal baa laynagula jiraa. Buurtiina waa laynaga soo dejiyey, ballantiina waa laynagaga baxay. Ballantii waa laynagaga baxay. Ballantu waxay ahayd, mataqaanaa, buurta marka lagaa soo dejinayey, dadka qaar waxay leeyihiin hubkii qayb lama dhiibin. Waa run, waan ogay taas. Yarkaada soo qabsanay kaadi. War hubka horta, hubkii Caddo Gudaya maalintii ay ku wareejinayeen, maalintay ku wareejinayeen ciidanka, anigaaba arkayba. Hubka qayb miyaan askarta la raacin? Askarta xataa laftoodii, dhalinyartii meesha buurta saarnayd, miyaan la odhan ciidamada qarankaa lagu daraya? Maxaa been laiskuu sheegaya? War askartii ciidamada qaranka ayaa lagu daray niyo. Hubka la sheegayo waa intii guutadii oo fareen ee dambe ay la baxeen, intii qura la hayaa. Soo ma garan? Hubka maalintii waxa weeye waa tii la wada dhiibayba. Marka waxaan idiin sheegaya, meesha hubinooma yaallo. Maadaama meesha aanu hubinool, waa in la ishubeeyaa. Lacagaha ay dhimeeda ku tegaysaan waa inaad dirtaan, waa in hubkii iyo wixii aynu iibsanaa. Iminka waa arkaysaano maxaabiistii Dhulbahante ayaa lagu laynayaa jeelkii dhexdiisa. Waxaa la rabaa kuwa meeshaa lagu haystana, reerkan dee, reerkan la idhaha 4K ee Muuse u raran, Muuse u shaqeeyaan. Horta reerkaas shaqaalo Muuse noqdeen. Muuse xataa wuxuu rabaa in kuwa lagu haysto Laascaanood, kuwa Laascaanood ku xidhan in la laayuu rabaa. Muuse waxa uu rabaa maxaabiista 400 ee Laascaanood ku xidhan in dhammaantoodba la laayo, isaguna 40-kan qof ee weliba 40-kan qof ee meesha ku xidhan ee weliba magaranaysaa 40-kan qof weliba dagaal laguma soo wada qaban. Dadka xabsigan ku xidhani, wallaahi marka runta laga hadlayo, runta marka laga hadlayo, dadkan xabsigan Hargeysa jeelka weyn ku xidhani ma aha dad dagaal lagu soo qabtay. Ilaa 20 qof baan dagaalba lagu soo qabanba. 20-ka qof waxaa laga qabsaday magaalada Hargeysa laga qabsaday oo ma garanaysaa inta laga qabsaday maxaabiis ahaan loo haystaa. Wax dagaal lagu soo qabsaday way yaryihiin. Marka waxaa la rabaa in 400-taa ee maxbuus, Muuse waxa uu jecel yahay in qoorta loo dheereeyuu rabaa. Faysal Cabdi Bootaana dee reerkan markaa Muuse hor ordaya ee Muuse qalad walba ku taageeraya ee meel walba laleey weerara, meel walba qaska rida dadka shacabka, maalin dhowto waa arkaysa nin Dhulbahantaa baa lagu dilay meeshaas, waxaana dilay 4K. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa xaaladii dagaalka fara. Horta wadankii dagaal buu galay, dagaal buu galay. Marka runta laga hadlayo.
Laakiin innaga waxaa layna tusaya sawir qurux badan in doorasho la qabanayo, 18 Mayda xusa, doorashaa laydiin qabanaya caynkan. 18 Mayda markaan xusnana, 18 Mayda marka la wada xusa ee qof walba calankii qaato, 18 May baa la qabanaya, doorasha la qabanaya, wuxuunbuu rabaa inuu ciidankaa soo bandhigo oo wuxuu 18-ka May wuxuu rabaa xoogay huboo la siiyey iyo xoogay ciidana oo Etoobiyaan iyo balaaye iyo wax noocaasa in meesha lasoo mariyo, la yidhaahdo wataas ciidanka waa dhisan yahay. Wixii Hargeysa joogay oo dhan ee lafti nagaay oo dhan ahaa dhammaantood, wuxuu dhammaantood dadkii oo dhan inta la ururiyey ayaa dariis loo xidhay. 18 Maydani waxay noqonaysaa, believe me or not, 18-kan May codku miyuu soo noqonaya? Ablikaadiya waxaan soo qabsanaya maxay ahayd? Ablikaadiya ikaadiya. Horta 18 Maydan, 18-kan May ee iminka magaranaysa la xusayo, waxay noqonaysaa 18-kii May ee ugu ciidanka badnaa. Waxa ciidan la ururiyey, waxaa dadkii Hargeysa oo dhan ee lafti nagaa oo dhan, xataa Oromadii baa magaranaysaa ee diris laynagu xidhaya maalinta 18-ka May. Wallahi waa yaabi doontaan. Waxaa la rabaa in la keeno 18,000 oo qof oo ciidana oo lele waa ciidan. Ciidanna maaha, dharkaa loo qaybiyey, kabaha loo qaybiyey. Dee waxaan kabahan iyo waxaanna waxaa Taiwan baa soo siisay markab dhan oo kaba, darays, koofiyado, qalabkii booshkii, wixii oo dhan, qalab dhan iyo wixii hore berigii hore. Dee ilin 18 May marka waloo la xusaba askarta sida carruurta maaragtay marka la ciidsiinayo Arafa iyo Rabadaanta, maaragtay ciidda Rabadaan oo kale marka la ciidsiinayo, sow lagama ciyaalka inta dharka laga bixiyo looma dhigo oo dharka oo ciidda weyn lalama sugo. Ya ciidanka darayska waa loo dhigaa badanaa, oo waxna wixii hore dee loo dhigay bay haystaan, waxna markaba dhan baa la keenayo, kaba iyo magaranaysaa darays iyo koofiyada iyo wax walba, qalab ciidan nooc walba waa la keenay. Marka waxaa la rabaa 18 Maydan maxaa magaranaysaa askartii ugu badnayd in la mariyo halkaa Khayriyada iyo halkaa Beerta Xorriyadda, in meeshaasoo dhan la mariyaa la rabaa. Ma fahamti? Haddaba waxaan idiin sheegaya, horta 18 Mayda qorshahaasaa la damacsan yahay. Waxaa kaloo la damacsan yahay in innaga sawir kura laynala galo, sawir kura, sawir kura laynala gelaya. Waxaa la leeyahay niyow nimankan doorasha innaga ilan innaga waa layna fahmay filinkeedii. Nimankan Heego iyo laftinaga innaga xadhiggeenna way qabteen. Waxay yidhaahdeen nimankan doorasho aynu ka sheekayno, doorashaa la qabanayaa, waa la heshiiyey, maasha Allah, waa la isbedelayaa, waxa weeye magaranaysaa waan magaranaysaa mucaaradkan jaaniska siinayna, wax noocaas. Innaga marka doorashada iyo waxaa laynaga maro, ha doorashaa la qabanayaa, waa okay, wax walba. Marka arrintaa innaga dhagaha laynagu rido ee 18 Mayduna ay dhammaato kadib ayaa wejiga laynoo bedelinaya. Weji melihi weeye, weji melihi, no face no case, no face bay noqonaysaa. Marka waxa weeye haddaba innaga mar walba in wejiga laynoo bedesho maahee, qofka muslimka ah laba god lagama wada qaniino. Qofka muslimka ah haddii god laga qaniino, ka labaad lagama qaniino. Marka haddaba waxaan idiin sheegaya, may maqlaysaan? Warniyo meeshan 18 Maydaa la rabaa in laynagu moodo oo laynaga guuro oo inagu duulino, indhaana 18 May meel walba saas uga dhacdo, hadhowna laynagu boodaa la rabaa. Taasuna waa soo socotaa. Qorshaha kale idiin sheegaya waxa weeye in Oog dagaal laga qaadaa lagu qaadaa la rabaa Oog, oo nimankaa Dhulbahanta la weeraro. Anigu Dhulbahante fariintan caawa u diraya waxa weeye, Dhulbahantow, may maqlaysaan? Fariintan caawa idiin diraya waxa weeye, dagaal baa 18-ka May laydku soo wadaa. Oog buu ka dhacayaa. Shaashadda garaac waad soo qabanaya. Oog buu ka dhacayaa. Ilmaadi rayaal, annagu in laydin soo weeraro ma rabno. Annagu nimankaa Dhulbahante in la weeraro maaha. Haddii Dhulbahante la weerarana, cidda soo weerartay waa inaynu inagu weerarka ku jeedinaa, waa inaynu dagaalka toos u galnaa. Waayo haddii reerkaa lasoo liqo, innagana waxa weeye hubkii laynoo haystay, Itoobiyaankii, Oromadii ayaa laynagu faylinaya. Marka waxa weeye ha lays ilaashado nimankaas. Waa inaan magaranaysaa dagaal lagu jabin horta. Haddii dagaal lagu jabiyo, adiguna wanaagga sugin.
Marka waxa weeye, dagaal walba waa in laga hortagaa. Nimankaa Dhulbahante weerarada ku soo socda waan u sheegaynaa, waan u digaynaa, ha diyaar garoobaan. Waayo, haddii dee magaranaysaa dadka inta la iska weeraro hadhow magaranaysaa ay halkaa wax badan ka dhacaan, halkan innaga inaga go'anta. Ninkii Itoobiyaankii Wajaale keenay baa waniga kule Abiy Axmed baa Wajaale imanaya heshiis. Wallahi warkaasi wiigga dambead ogaan doontaa, laakiin warkani waa update anaa iminka kuusii sheegay. Waa update iminkaan kuusii sheegay in Wajaale heshiis uu ka dhacayo. Warkaas cid caawa hayso oo dee qof magaraysa xogaala maahana, dad way jiraan haya, laakiin hor warkaan kuu sheegaya waa isa confirm, waa war confirm oo saxa wey. Hadda ma garato. Marka waxaan idiin sheegaya maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahante, waxaan idiin sheegayaa yaan hortiinna lagu dilin maxaabiistan. Ninkii maanta hadlayey nin geesuu ahaa, Daadir. Waxaa la soo qabtay maalintii xildhibaanka la qabtay, xildhibaankii muxuu ahaye magarasa Jaamac Siyaad, maalintaasaa la qabtay ninka. Waxa weeye maantana waxa uu sheegay in lagu dhex in lagu jirdilay oo lagu torjargareeyey jeelka. Ninkaas wuxuu sheegay in 23-kii Rabadaan, haddaba waa 23-kii Rabadaan, bishii Rabadaan ee barakaysnayd, in jeelka lagala baxay, la geystay dooxa Hargeysa, lagu qabtay magarasa electric, biyo lagu hafiyey, marna ceel lagu riday, barkad lagu riday. Ninkaasi dhibaato adduun baa u dhammaatay horta nimankan. Markaa waxa weeye maxaabiistaas ku xidhan jeelasha waaweyn ee magaalada Hargeysa waa in laga warhayaa. Xildhibaanka laftiisa beryaha lama soo bandhigin, iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Cabdimudalib. Cabdimudalib iyo xildhibaanka iyo nimankaas beryaha lama soo bandhigin. Maadaamaan beryaha la aragna, dadkan wax walba way ka suuroobaaniyo waxaan ma dhacayaan ha odhan. War adigu horta macawaan baati. War dadkan wax walba way ka suuroobaan, waxaas ma dhici karaan iyo waxaas ka daa. Dadkan ma taqaanaan. Dadkani maxaabiista waa dadka Rabadaan la baxaya. Rabadaan maa bishii Rabadaan ayaa qof maxbuusa inta lala baxo biyo lagu hafinayaa, magaranaysaa la jirdilayaa. Xildhibaankii inuu nool yahay in kale yaa og? Bal imika xildhibaankii inuu nool yahay in kale yaa og? Hal maalin baa layna tusay, hal maalin ayaa layna tusay oo la yidhi waa kaas. Maalin bay ahayd malaa dhar iyo waxa loo gegeenayey, maalintaasa layna tusay. Nimankani maxaabiista sida anigu waxaaban aaminsanahay SSC baa xagga xuquuqda maxaabiista kaga fiican. Meeshan mooryaan baa joogtan iyo meeshan meesha dumarka ubaad aragsan iyo hablaha xidhaysa maalin walba, ma u malaynaysaa nin dagaal kula jira inay daynayaan? War meeshan SSC baa maxaabiista si fiican u haynaysa, xuquuqdooda ilaalinaysa oo dowlad caadi ah. Laakiin meeshan Muuse iyo mooryaantani wax dowlad ay ka yaqaanaan ma jirto. Soo mad garan? Waa nimankaa hablaha caydhsanaya ee hablihii hadda waddanka u dhashay qabsanaya ee xidhaya ee dadkii habeen walba qof xidhaya. Soo mad garan? Nimanka sirdoonka leexsani, ninkaas xildhibaanka ma noola baan filaya anugu. Hadduu nool yahayna de waa la arki doonaa, laakiin hadduu macaa nool yahay waxba kuma noolaa. Marka waxa weeye anigu SS waxaan u sheegayaa waxba maxaabiista hadlayna idinku iyagu waxay samaynayaan waa arkaytaan, waa arkaysaan. Maxaabiista waxba ayaan la laynin, kuwaas kuwa haysaan waxba hadlaynna. Laakiin haya oo marka ay magaraysaa waxaa jirta hay'adda la dhahdo Red Cross iyo Red Crescent, bisha cas. Bisha cas baa jirta, soo maha? Faysal Cabdi Bootaan baan waxaynaynaa buuri ninkaas. War maxaa tiri niyo? Ya ninku mi waalaya? Maxaa tiri? Waan waxaynaynaa maxay? Midaan kuu sheegaya adeer, waxba lama waxeeye, may maqlaysaa? Hebel baan waxaynaynaa. Horta waxaasa soo qorin ninkaas ikaad waa kuma ninkani, waa ceeb waxaas. Waxaasi hebel baan waxaynaynaa dhaqan rag maaha. Nin ragaa tahay, Ilaahay dee nin buu kaa dhigay. Haddaad wax waxaynayso dee gabadh guurso, raadso. Laakiin nin baan waxaynaynaa anigu waxaan dee kaa dhegaysanay maaha, waa qalad arrintaas. Naga ilaaliya waxaas. Kolley waxaan malaya ninkaas SSC maahay. SSC niman wax waxeeye maahay, waa magaranaysaa, waa niman Ilaahay yaqaanay. Waay meesha ma abaarsaad haysa? Ciyaalkii abaarsaa waxaa soo qoriya. Waxaan jaamacad baa laga soo wada baxay, soo ma?
Ardaydu markay jaamacadda Abaarso ka soo wada baxeen, waxaasay soo wada qorayaan. Dhaqan xumadaas iyo waxaas ay soo qorayaan iyo hebel baa la waxaynayaa iyo waxaynta afkooda waxayntaa ku badan. Inaad waxaas ku caddaynaysaan oo ummadda tusaysaan inaad ka soo baxdeen iskuullo ay furan yihiin oo laga graduate gareeyo, laga soo qalanjabiyo, adiguna aad ka mid tahay one of the students of Abaarso. Ilaan waxaa adiga keenayay ninku hadduu waxaa yaqaan waxaa ka sheekeyso.